Gudoomiyaha ololaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi, ayaa fariin waxa uu u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo soo jeedinaya mar kale Cabdirashiid Cismaan Shaleec oo Hargeysa nooga soo warrama.
Gudoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye ayaa iska difaacay eedeymo uga yimi agaasimii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Waxa uuna ku tilmaamay eedeynta sheekha mid aan loo meeldayn. Dhanka kaletana waxa uu sheegay guddiga ololaha ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye inay yihiin guddi ka soo bixi kara shaqadooda, sida uu hadalka u dhigay.
Doonayaa inaan hal qodob un aan ka jawaabo. Qodobkaas waxa weeyaan nin la yidhahdo Saleebaan ama Saamiri, reer Berbera u yaqaanaan, oo shalay tolan yar aflagaadeeyey Sheekh Saleebaan. Malaa wuxuu garan waayey, amba Saleebaan wuxuu garan waayey meesha inay Berbera tahay. Qof kastana taariikh buu leeyahay, taariikhduna isma qariso. Anuu 10 sannadood baan Berbera joogay, guddidoona guddi reer Berbera weeyaan oo xurmaya sharafba leh. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaanaanay jirin waxa uu ka hadlay totally inaanay kaba jirin gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Waxaa kaloon doonaya inaan idin caddeeyo, annagu dee ninkaasi waxaanu aragnaa uun hagardaamo ka tagta xisbiga iyo shaqaduu dowladda hore ka hayay oo halkan ka arki waaye, laakiin nin naga tegey oo meel naga qabtay maaha. Taariikhduna waa is qortaa, taariikhduna waa dhigaal maanta meel kastaba taalla. Laakiin waxaan leeyahay uun malaa Sheekh Saleebaan wuxuu garan waayey meeshu ka hadlaysa in meel Berbera inay tahay ayuu garan leeyahay. Waxaa shalay jiray niman badan oo wadan ahaayo islaa stageka ka hadla, isaga awadii ayay u hadli waayeen. Marka anugu ma jecli inaan kusii tiigaalno, sababtaa jawaabtiisaaba aan qiimo badan annaga noogu fadhiyin.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.